Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Walaalayaal, waxaan soo wadnay kitaabkeena 40 xadiidan, kula xadiidin fi khaslatayni. Kitaabkeena 40-ka xadiid, xadiid walban uu ka hadlaayo laba arrimood ama laba shay uu ka hadlaayo. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena afraad ayaan soo gaarnay. Xadiidkeena afraad waxaa soo saaray Bukhaari ayaa soo saaray, min xadiid Ibni Mascuud radia allahu canhu ardaa. Can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Ibni Mascuud: samictu, waxaa maqlay, annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maqlay, yaquulu, asigoo dhahayo: laa xasada, xaasidnimo ma jirto, ilaa fi thnatayni, laba arrimood dhexdooda mooye. Wax laisku xaasida ma jirto ama xaasidnimo ma jirto ilaa laba shay dhexdooda mooye. Midda koowaad wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: rajulun, nin, aataahu Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu siiyey, uu u dhiibay, maalan, xoolo, fasallatahu, markaas Ilaahi subxaanahu wa tacaala qofkii uu ku salliday, calaa halakatihi, yacni xoolihii bixintooda, filxaqi, xaq uu ku bixinayo. Iyo wa rajulin, iyo nin, aataahu Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu siiyey, uu ku manaystay, xikmatan, xikmad ayuu siiyey, oo fahuwa asiga marka yaqdii, wuu ku xukumayaa ama wuu ku kala saarayaa, biha, xikmaddaas dadka ayuu ku kala xukminayaa, dadka ayuu ku kala saarayaa, wa yucallimuhaa, sidoo kale dadka ayuu barayaa. Xadiidkan wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, marka kood wuxuu diidayaa xaasidnimada, xaasidnimada ayuu diidayaa. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa sidoo kale shay loo yaqaano khibta. Wax loo yaqaano ayada iyo xaasidnimada way kala duwan yihiin. Xaasidnimada sharcigu uu diiday oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu diiday wuxuu yahay, qof baad arkaysaa oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala u barwaaqeeyey, Ilaahi subxaanahu wa tacaala u nicmeeyey, ama xoolo ayuu siiyey, ama wuxuu siiyeyba cilmi ayuu siiyey. Marka qofkaas oo kale inaad niyeysato ama qalbiga aad ku qabsatid in Ilaahi subxaanahu wa tacaala nicmadaas iyo barwaaqadaas uu siiyey uu kasoo wareejiyo, uu kasoo qaado oo adag lagugu soo wareejiyo, taas sharciga ma ogolo. Taas waxaa la yidhahda waa xaasidnimada oo sharciga uu diiday wey. Ama nabiga caleyhi salaatu wasalaam midan uu ka hadlaayo, uu leeyahay laa xasada ilaa fitnatayn, uu leeyahay qofbaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala u barwaaqeeyey, ama cilmi ayuu siiyey, ama yacni xoole ayuu siiyey. Adiga waxaad doonaysaa markaas, waxaad qalbiga ku qabsanaysaa in Ilaahi subxaanahu wa tacaala xoolahaas oo kale hadduu ku siiyo xaqi inaad ku bixinayso. Yacni ma doonayso, qalbigaada kuma jirto xoolaha in laga soo wareejiyo, adiga lagugu soo wareejiyo, ase ceer laga dhigo ama faqiir laga dhigo, taas ma ahan. Adiga waxaa qalbigaada ku jiro in Ilaahi subxaanahu wa tacaala ninkaas xoolihiisna u barakeeyo, adigana xoolahaas oo kale lagu siiyo, xaqa aad ku bixisid. Midaas waa la ogol yahay. Taas oo kale inaad niyeysato, qalbiga aad ku qabsato, waa la ogol yahay. Sidoo kale waxaa la ogol yahay qof baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala cilmi siiyey, markaasaa waxaa qalbiga kuu galaya ama niyeysanaysaa cilmigaas Ilaahi subxaanahu wa tacaala qofkaas uu siiyey in adigana Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku baro, uu kuu fududeeyo, asigoo qofkaas cilmigiisa aada la rabto inuu haysto. Ama laakiin haddaad doonayso ama qalbiga aad ku qabsatid in nicmada uu haysto laga soo wareejiyo, ay ka zuusho, adig lagugu soo wareejiyo, taas lama ogolo. Taas waa xaasidnimada oo sharciga uu diiday wey. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xaasidnimo ma jirto ilaa laba shay mooye. Waa tan sharcigu uu ogol yahay oo aadan qalbiga aysan ku jirin qofka inay nicmada Ilaahay siiyo aysan ka zuulin. La yacni qofkaas nicmadiisa ha haysto, Ilaahi subxaanahu wa taala ha u barakeeyo, adigana waxaad doonaysaa taas oo kale in lagu siiyo, xaqa aad ku maamushid. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xaasidnimo ma jirto ama wax loo yaqaana gamasho ma jirto ilaa laba shay mooye. Rajulun aataahu Allahu maalan, Ilaahi subxaanahu wa tacaala qof xoolo ayuu siiyey, wuu u barwaaqeeyey. Xoolihii qofkaas wuxuu ku bixinayaa khayrka ayuu ku bixinayaa, muslimiinta ayuu ku caawinayaa, wanaag ayuu ku qabanayaa. Adigana waxaa tahay qof faqiir ayaa tahay. Markaasaa qalbigu waxaad ku qabsanaysaa, aad niyeysanaysaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala xoolahaas oo kale inuu ku siiyo, oo adigana saas oo kale xaqa aad ugu bixisid, qofkaasna xoolihiisa Ilahay inuu u barakeeyo. Midda labaad, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay warajulun aataahu Allahu xikma, waa qof Ilaahi subxaanahu wa tacaala xikmad siiyey, uu baray, waana diinta wey, waana sharciga Ilaahi subxaanahu wa taala qofkaas uu baray. Markaasa qofkaas wuxuu sameynaya dadka ku kala xukminaya, dadka u kala garsooraya, sidoo kale dadku uu baraya. Adiga markaas oo kale inaad niyeysato ama qalbiga aad ku qabsato xikmadaas qofkaas la baray, Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu baray oo kale inuu ku baro, oo adigana aada niyeysato.
Taasna waa la ogol yahay. Marka xadiidkan wuxuu noo tilmaamayaa labadaas arrimood ee noo tilmaamaya, oo qofki inuu damci karo, qofki inuu niyeysan karo, qofki inuu tamanin karo. Laakiin waxaa la diidan yahay xaasidnimada, lama ogolo midda ah qofka nicmadaas inay ka zuusho oo adiga ay kugu soo wareegsato. Marka xadiidkan waxaan ka faa'iideysanaynaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala barwaaqooyinka uu bixinayo inaan si khayr ah u niyeysano. Hadduu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uuna siiyana, si wanaag ah inaan ula dhaqanno oo meeshii loo baahnaa inaan geyno wey.